Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay hogaaminta madasha wasiirada waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka sare ee dalalka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale arrinkaas soo dhaweysay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxa ay la wareegtay hogaaminta madasha wasiirada waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka ee dalalka Carabta ee Soomaaliya ugu dambeysay 37 sano ka hor. Wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, oo shir guddoominayay madasha 25aad ee wasiirada waxbarashada Carabta ay ku midaysan yihiin, ayaa tilmaamay qiimaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u leedahay in ay guddoomiyaan madasha wasaaradaha waxbarashada Carabta iyo dowladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii, shirki maanta aan ka qayb galo wuxuu ahaa anigoo matalaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo xukuumadda Soomaaliya, in shirkii wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dhaqanka Jaamacadda Carabta, hay-adda ALECSO. Run ahaantii, waxaan rabaa inaan u sheego halkan ama aan ka sheego, waxaa sharaf noo ah haddaan nahay xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashadaba in dowladda Soomaaliya maanta ay la wareegtay hogaankii munadamada ama hay-adda, kaasoo ugu dambeysay inay hogaamiso 1983dii, markaas uu ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee markaas joogay, Cabdiraxmaan Shuuke. Run ahaantii, maanta waxaan la wareegnay dowladda 25aad ama hogaamintii 25aad ee shirka wasiirada Jaamacadda Carabta, oo aan dowladda Soomaaliya ay sii hogaamin doonto 2da sano soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo. Run ahaantii, maanta ka wasaarad ka xukuumad ahaan, anagoo u matala dabcan wasaaradda waxbarashada, waxaan ka jeedinay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadaasoo runtii ka hadlaysa Soomaaliya siday ugu faraxsan tahay in ay mar labaad kusoo laabato hogaamintii ururkan Jaamacadda Carabta u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka, kaasoo runtii noogu dambeysay muddo hogaamintiisii. Waxaan kaloo ka sheekeynay horumarka waxbarashada dalka iyo uu sameynayo muddadii hadda lasoo dhaafay, ay kamid ahaayeen horumarkii laga gaaray xagga manaahijta, horumarkii laga gaaray xagga mataqaanaa iyo horumarinta waxbarashada, ardayda badneyd oo iskuullada ku laabanayso, iyo runtii deganaanshaha dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay ku tillaabsanayso. Waxaan ka sheekeynay 2000 ilaa hadda isbedelada waxbarasho ee dalkan ku dhacay iyo xataa isbedelada horumarineed ee dalkan ku dhacay. Gaar ahaan waxaan aada uga sheekeynay xukuumaddan hadda joogtay iyo horumarka ay ku tillaabsatay xagga waxbarashada. Run ahaantii, maadaama aan la wareegnay, aan noqonayno guddoomiyaha ama dowladda soo socota oo 2da sano soo socota, waxaan ku qasbanaa annaga lafteena inaan ka qayb qaadano ajendayaasha u yaala oo runtii laga maarmaanka u tahay. Runtii annaga dhankeena dowladda Soomaaliya ahaan, ka wasaaradda waxbarashada, duruuf gaaraan soo marnay oo runtii dalkan muddo uu kusoo jiray. Waxaa jira dowlado maanta annaga nala mid ahaa xilligii duruufahaas aan ku jirnay, ay kamid yihiin dowladda Libiya hadda ay kamid tahay, ay kamid tahay Suuriya, ay kamid tahay Yemen, ay kamid yihiin dowlado weliba hadda soo kabanay xagga waxbarashadooda oo loo bixiyey runtii adduwal daat alixtiyaajaat alkhaasa ama dowladaha u baahan mataqaana arrimaha gaarka ah, sida Jabuuti iyo Jazul Qamar ama Comoros. Runtii annaga kas mataqaana dowladeena waxyaalaha aan xoogga saari doono waxaa kamid ah dowladaha sida gaarka ah runtii in looga warqabo u baahan iyo ajendayaal kaloo runtii hal door oo ah inaan kaga qayb qaadan, hadduu Ilaah yirahdo, hogaaminteenna, annagoo aada uga mahad celinay wasiiradii Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan hay-adda doorashada u doorteen in Soomaaliya ay hogaamiso dowladan. Sidaa si lamida, sidaan la soconno, hay-adda ALECSO iyo Jaamacadda Carabta guud ahaanba waxaan ka wada shaqeyneynay shirkii waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay hogaamineysay oo lagu qaban lahaa wadanka Kuwait, kaasoo leeyahay shirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kaasoo aan rajeyneyno inaan mar dhow la qabto. Xiliyadan runtii duruufaha COVIDka soo galay ma ogiyey inuu qabsoomay ahayd, kaas oo runtii annaga sharaf ay noo tahay in annagoo dowladda hogaaminayna haddana in shirarka noocaas oo kale oo lagu caawinayo waxbarashada Soomaaliya inaan kaga qayb qaadano. Run ahaantii, waxaan dhihi karaa ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba mar labaad sharaf bay noo tahay in hay-adaheenii dowladda oo aan la falgalaynay hay-adihii kale ee ka jiray mataqaana regionka ka jiray, haddii ahaan lahayd Jaamacadda Carabta, haddii ahaan lahayd UN, inaan dib ugu soo laabanayno.
Dhankooda, wasiirada wasaaradaha Carabta ee shirka 25aad ku midaysan yihiin golaha wasiirada goobjoogka ka ahaa ayaa waxa ay dhankooda ay soo dhaweeyeen in Soomaaliya ay kusoo biirtay shir guddoonka shirarka ceenkan ah. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.